Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaquul alimaamu Axmed caleyh raxmat ullah: waliimaanu bicadaabi alqabri wa ana hadihi alummata tuftanu fi qubuuriha wa tus'alu can aliimaani walislaami waman rabuhu waman nabiyuh wayaatiihi munkarun wanakiir kayfa shaaa caza wajal wakayfa araada, waliimaanu bihi waltasdiiqu bih. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Usuul Sunna lilimaami Axmed caleyh raxmat ullah. Waxaan soo gaadhnay wal-iimaanu baa ka mid ah, halkii horey ku xidhan tahay usuushii ahlu sunnaha ayuu tirinayaa. Wal-iimaanu baa ka mida usuushaas rumayn iyo qirid la qiro bicadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, qabriga markii la galo in laysku cadaabayo dhexdiisa. Wa anna hadihi alummata, iyo ummaddan, tuftanu in la imtixaanayo, fii qubuurihaa, qabriyadeeda dhexdeeda in lagu imtixaanayo. Imtixaanka waxaa laga wadaa bimacnaa waa su'aalaha addoonka la weydiinayaa imtixaanka laga wadaa. Tanuu kusii fasiray oo wuxuu yidhi: wa tus'alu, waa la weydiinayaa ummaddii, caniliimaani, iimaankii baa wax laga weydiin, qubuurtaa lagu weydiinaya, waalislaami, islaamnimadaa wax laga weydiin, waman rabbuhu, rabbigii yaa waayaa la weydiinaya, yuu Rabbigaa ahaa, yaa rabbi ku ahaa wada caabudi jirtay. Waman nebiyuhu, nebigiisu waa kee baa la weydiinaya, yaa nebi kuu ahaayood raacsanayd. Wayaatiihi, waxaa u imaanaya, munkarun, malagga munkar la yidhaah, wa nakiirun, iyo malag kaloo nakiir la yidhaah. Kayfa sidii shaa allahu alla uu doonay u imaanayaan casa wajal, iyo wa kayfa sida araada uu doono, isku macno weeye. Waliimaanu weeye, asalku waxa weeye aliimaanu rumayn baa usuusha ka mida, bihi arrinkaa la rumeeyo, aliimaanu qirid, bihi arrinkaa la qiro, wastasdiiqu iyo rumayn, bihi isaga la rumeeyo. Kelimatu tasdiiq iyo waliimaan marar badan baad arkaysaan imaamku isdaba dhigaya, wayna kala muhiimsan yihiinoo kelimatu liimaan ablaq min kelimati tasdiiq, laanna sida saxdaa iimaanka waxaa la socda rumayn maca aliqraar, siyadaasay wataa, waa rumayn qiraal la socdo, ogolaansha la socdo waa tasdiiqu, laakiin waa rumayn ama ha la socdo ama yuusan la soconin, saas daraaddeed buu isu daba dhigaya. Ayib, masaladan imaamku meeshan kaga hadlay ama u sameeyey faqradan u sameeyey waa masalada cadaabulqabriga, qabriga cadaabkiisa, waana masalada masaa-isha ay ahlulbidaca qaar ka mida dood ka kiciyeen ama ay dood geliyeen oy inkireen ayay ka mid tahay. Saas daraaddeed baa kutubta ahlu sunnuhu ay ku imaanaysaa. Ayib, qabriga in laysku cadaabayo oo imtixaan ka jiro, oo addoonka markii qabriga la aaso oo carrada lagu rogo kadib dib nafta loogu soo celinayo, lasoo noolaynayo, malaa'igu u imaanayso, la imtixaanayo, kadibna ama qabriga loogu raaxaynayo oo loo waasicinayo oo loo nuurinayo oo jannada dariishad looga furayo, iyo in lagu cadaabayo oo lagu cidhiidhiyayo oo lagu garaacayo, akhbaarta noocaasee qabriga iyo waxa ka dhacaya ku soo aroortay waxay ka mid tahay akhbaarta qeybkay ka mid tahay.
Waxyaalaha aan caqli lagu heli karin ama caqli aadame uusan gaadhi karin bay ka mid tahay. Intii loo sheegay inuu ku gaabsado mooye, maa bacda almowt, geerida wixii ka dambeeyaba waa umuuru alaakhira waa. Waxayna soo gelaysaa aliimaanu bilyowmi alaakhir. Waxaa kaloo soo gelaysaa aliimaanu bilghayb, yu'minuuna bilghayb. Sidaas daraaddeed intii laynooga sheegay inaan rumayno mooyaane, wax caqligeenna intaan ku miisaanno aan dhihi karno sidan sax ma aha, sidanna waa sax ma aha, yacni laysa min mawaarid alcaqli waay, majaalaadka caqligu galo ka mid maaha. Cadaabulqabrigaasi marka waxaa ku tusay jiritaankiisa aayado badan oo Qur-aanka kariimkaa ka mid a. Waxaa ka mid a aayadaha macnaha ku tusaya qowlullahi tabaaraka wa tacaala: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Culimmadii salafka qaar badanoo ka mid ah aayaddaa fa ina lahu maciishatan, nolol buu leeyahay, dankan oo cidhiidhi ah, in badanoo culimmadii salafka ka mid a waxay ku fasireen alcayshu danku, waxay dhaheen waa cadaabulqabri bay ku fasireen, nolosha cidhiidhiga ah. Leanna maxaa ka dambeeya? Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa baa ka dambaysa. Marka noloshaa cidhiidhiga waxay dhacaysaa qabla alxashri, waa intaan addoonka la soo saarin waay. Xaggay ka dhacaysaa? Qabrigay ka dhacaysaa bay leeyihin, sida Imaam Ismaaciil iyo aimo fara badan halkaasay marayaan. Ayib, waxaa ka mid ah aayadda qur'aanka ah ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala markii laga hadlayay Fircawn iyo qowmkiisii, dadkiisii: annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya. Naar baa loo bandhigayaa, yacni aroortii iyo galabtiiba, habeenkii iyo subaxdiiba naar baa loo bandhigaya. Ayib, taasi waa qabriga dhexdiisa. Intay hadda qabriga ku jiraan haddaaba naarta loo bandhigayaa waa. Maxaa yeelay waxaa ku xigta wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Markii qiyaama timaadoo la gaadhana waxaa la dhahayaa Fircawn iyo aalkiisa cadaab midka ugu darangeliya. Marka wa yowma taquumu asaacatu waxaa ka horaysa annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya, waa qabriga. Marka qiyaamadii waa dambaysaayoo qaybta dambaa ka hadlaysa aayadda. Ayib, sidaa dadka u daliishada aayadda cadaabulqabriga u daliishaday waxaa ka mid a alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah, saxiixiisa yuu ku keenay. Ayib, iyo hayrkiiba aimo fara badan, Ibnuqayim iyo. Waxaa ka mid a aayadaha loo daliishado qowlullahi tabaaraka wa tacaala: walow taraa id aldaalimuuna fii khamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Malaa'igtu markay nafta ka qaadayso daalimiinta waxay ku leedahay naftiinna soo saara, akhrijuu anfusakum, nafta soo saara la leeyahay. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, cadaab dullinimo idin ihaaneeyaa maanta laydinku abaalgudaya. Waa maalintee? Ma qiyaamadii baa la joogaa? Alyawma tujzawna cadaaba alhuun waa maalinka nafta laga qaadayo waa soo maa. Marka maalinka nafta laga qaadayaba cadaabkii waa bilaabanaya. Cadaabkaasi waa cadaabka qabriga, saas macnaa. Marka leanna kii qiyaamada lama gaadhin, waa marka nafta laga qaadayo, malaa'igtu nafta ay ka qaadayso. Markaaba waxaa ku bilaabanaya alyawma tujzawna cadaaba alhuun, maalinkaaba waa. Marka cadaabulqabrigii baaba u bilaabanaya. Sidaasi iyadana waxaa u daliishaday alimaam Albukhaari caleyh raxmatullahi, Ibnuqayim iyo aimo badan baa iyaguna aayaddaa u daliishanaya. Waxaa ka mid oo Ibnulqayim uu adilada ka mid dhigay aayadda kale iyaduna taa ku macno dhow: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Waduuquu cadaaba alxariiq waa cadaabulqabriga ayuu leeyahay. Alidaaqa hiya fi lbarzakh, waa intaan qiyaamada la gaadhin waay. Ayib, aayadaha macnaha sheegaya way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah oo Baraa ibnu Caazib uu ku fasiray iyo a'imo kaleba ayna sheegeenba inay aayaddu ku soo degtayba Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Waa cadaabka, waxaan u jeedaa waa imtixaanka qabriga. Ilaahay wuxuu sugaa dadka mu'miniinta qowlka sugan ayuu ku sugaa nolosha dhexdeeda, aakharana waa sugaa. Marka adduunkana waa ku sugaa, aakharana waa sugaa. Aakharada waxaa ka bilaabanaysa qabriga, oo nabigeenu sal lla lay waslam wuxuu yidhi, yacni qabrigu waa awal manzil min manaasil alaakhira, booska ugu horreeya aakharaba ka bilaabato waa qabriga, siduu nabigu tilmaamay sal lla lay slam. Aayadahaasoo dhan ayaa tilmaamaya muxuu ahaayey cadaabulqabrigu inuu qur'aanku uu tilmaamay. Aayadaha imaam Bukhaari u daliishada waxaa ka mid ah aayadda Rabbi leeya tabaaraka wa tacala: sanucadibuhum maratayn uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Sanucadibuhum, waanu cadaabaynaa, maratayni, laba goor baan cadaabaynaa, uma markaa kadibna yuradduuna, waa la celin doonaa, ilaa cadaabin cadiim, cadaab weyn xaggiisaa loo celin doonaa. Marka cadaabka weyn waa midka aakharo, soo maa? Waa midka yani qiyaamada ka dambeeya waa. Laakiin labadan gooree ka horraysa la cadaabayo mid ka mida waa cadaabulqabriga. Nusuus badanoo marka qur'aana ayay sidaa u leedahay masaladu. Amaa axaadiista ku soo aroortay cadaabulqabrigu waa axaadiis mutawaatir ah waay, yacni tiro aad u fara badanoo saxaabada nebiga ka mida sal lla lay waslam baa laga wariyey. Mar haddaad maqasho xadiidku waa mutawaatir, bimacnaa yacni ma aha laba xadiid iyo saddex xadiid ma aha, tiro aad u fara badan baa ku soo aroortay oo ayna suurtagal ahayn been iyo ayna ka suuroobi karin marnaba, inay been la abuuray tahay ama laysu keeni karo ama laysku waafaqi karo kama suuroobi karto caqlan. Axaadiista noocaas waa darajada ugu sarraysa axaadiistu gaadha wey xadiidka mutawaatirka. Xadiidta qabriga cadaabkiisa ku soo aroortay inay mutawaatir tahay a'immada sheegtay waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, ardaygiisii Ibnulqayim, Ibn Abilciz shaarix ataxaawiya. Hortood waxaa tilmaamay alimaam Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Atamhiid iyo keyrkood. Marka axaadiistaasi aad bay u fara badan yihiin, waa xadiis mutawaatira ee muxuu ahaayey oo tilmaamaya in qabriga uu cadaab ka jiro. Waxaa ka mid ah, haddaynu wax ka mida soo qaadana, xadiidkii saxiixaynka min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, nebigu sal alla alay wasalam mara biqabrayni faqaala inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Soo garamaysaan xadiidkaas? Laba qabri buu soo maray nebigu sal lla lay slam, markaasuu yidhi waa la cadaabayaa, wax weynna looma cadaabayo, wax inay ka tagaan ay ku weynayd. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Marka labada qabri baa lagu cadaabaya. Xadiidka Zayd ibnu Thaabit baa ka mid ah, isagana fii saxiixi Muslim nebigu sal lla lay waslam uu ku tilmaamay ina hadihi alumma tubtala fii qubuuriha, ummaddani qubuurta ayaa lagu fitnaynaya oo lagu imtixaanaya. Haddii aanan ka baqaynin buu nabi sal lla lay wasalam inaad is-aasi weydaan, waxaan idin maqashiin lahaa cadaabulqabriga waxa ka socda, cabaadka iyo qaylada ruuxa qabriga lagu cadaabayo iyo sawdka ka baxaya waan idin maqashiin lahaa. Bahaa'imtii iyo waxyaabaha kalaa maqlaya, laakiin innaga haddii layna maqashiin lahaa maba aynaa is-aasneenba, meesha ruuxu ku dhintaan kaga carari lahaa, sida masaayidoo kale. Masaayida waxa la yidhahda ruux markuu ka dhinto meeshay ka dhintay bay kaga cararaanba, wayba ka guuraanba, malaha mawdkii meesha ku helay bay ka cararahayaano, mawd baa laga carari. Marka sidaas xadiidka Zayd ibnu Thaabit baa ka mid ah. Markii dambena nebigu uri sal lla alay wasalam ilaahay ka magangala fitnada qabriga. Waxaa ka mid ah xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra ee nebigu uri sal alla alay wasalam markaad ataxiyaadka dhammaysaan ilaahay waxaad ka magangashaan afar shay. Waxaa ka mid ah min cadaabi alqabri, soo mayn? Ayib. Waxaa ka mid ah xadiidka fi saxiixi Muslim wahayrihi min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, nebigu wuxuu bari jiray saxaabada, wuxuu bari jiray sida suuradda uu baroo kale ducadan: allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam wa acuudu bika min cadaabi alqabri, ila akhiri alxadiid. Axaadiistaasi marka ma tira koobi karna, way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidka dheer ee Baraa ibni Caazib ee ka warramay qabriga waxa ka dhici doono, tafaasiisha bixiyey, dadka sida muxuu ahay loo qaybsami doono, munaafiq iyo gaalka, mu'minka, su'aalaha la isweydiinayo, rabbigaaga, diintaada, muxuu ahay nebigaaga, muxuu ahay cilmigaaga. Meeshaas wey xadiid iyadana aad u dheer weeye. Axaadiistaasi marka way fara badan tahay, inta aan kaga gaabsanno waxaa inugu filan Inay axaadiistaasi tahay axaadiid mutawaatir ah. Mid mid haddii la yidhaaho loo sheego taqriiban darsigaan qaadayna, laakiin inaan wax ka mida ogaano baa muhim. Xadiidka wuxuu imaamku yidhi munkar wa nakiir, munkar wa nakiir. Labada malag ee imtixaanka qabriga qaadaya ee su'aalaha weydiinaya addoonka inay magacyaha leeyihiin, midna munkar la yidhaahdo, midna nakiir la yidhaahdo. Xadiidkeeda waxaa wariyey alimaamu Tirmidi iyo Ibni Xibbaan fii saxiixihi min xadiidi Abi Hurayra. Xadiidkaasina waa xadiid sugan sida ay a'immada xadiidka qaar badani tilmaamayaan. Yacni marka waa sax, labada malag midna munkar baa la dhahaa, midna nakiir baa la yidhahdaa. Xadiidkeeduna waa sugan yahay, waa isla imtixaankaasuu ku imaanaya. Ayib, waana midda imaamku tilmaamay wey. Wakadalika imtixaanka uu sheegay oo in la isweydiinayo can aliimaan waalislaam iyo sidoo kale ruuxa rabbigiisa iyo nebigiisa, ayadana axaadiistaasoo dhan bay ku timid Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba iyo sunanka iyo masaaniidda dhammaantood ayay ku yimid xadiidkeedu. Marka iyadana way sugan tahay oo waa imtixaanka uu ka hadlay. Culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin mu'miniinta sida Ibnu Cabdilbar oo kale, qabriga mu'miniintu imtixaan bay ku leeyihiin, gaaladuna cadaab bay ku leeyihiin. Marka cadaabulqabriga gaalo iyo munaafiqiin unbaa la cadaabayaa, laakiin mu'minka waa la imtixaani. Ibnu Cabdilbar baa halkaa maraya, laakiin waa la radiyeyo Ibnulqayim caleyh raxmatullaahi baa si fiican u radiyey. Mas'aladuna waxa weeyaan sida gaalada qaarkood qabriga loogu cadaabayo ayaa mu'miniinta qaarkoodna laga yaabaa qabriga inay cadaab ku mutaan. Cadaabulqabrigu khaas kuma aha marka gaalada khaas kuma aha iyo munaafiqiinta. Masalada iyadaa marka oo qabriga inuu cadaab ka dhacayo waa masale ahlu sunnuhu isku waafaqsan yihiin, ijmaac weeye, sida uu soo guurinayo alimaam Ibnu Bataal fii sharxi Saxiix Albukhaari. Waxaa ka horreeyey Abubakar ibnu Mujaahid oo ijmaaca ahlu sunnaha soo guuriyey masaladaa inay isku waafaqsan yihiin. Waxaa la midoo isagana ijmac soo guuriyey alimaam Ibnu Cabdilbar oo isagana le cadaabulqabriga ahlu sunnuhu iskuma khilaafsana iyo ictiqaadiya. Waxaa ka mid ah alimaam Muqlataa'i fii sharxi Sunan Ibni Maajah ayuu isaguna ku soo guuriyey. Yani marka masaladaasi waa masale Ahlu Sunna agtooda muqararka, maadaama Qur-aankuna tilmaamay, axaadiista nebiga ku soo aroortay mutawaatir tahay, culimmada muslimiintuna waa isku raaceen. Allaahuma firaqdaa luntay ee iyagu mar walba jidka ka baxsan mooyaan iyo ariiqa saxda. Yaa khilaafay caqiidadaa saxdo qabriga cadaabkiisu inuu jiro? Waxaa khilaafay oo madhabka ahlu sunnaha khilaafay nimanka la yidhahdo khawaarijta. Khawaarijta usuushooda waxaa ka mid a cadaabulqabri ma jiro. Sidaas daraaddeed ninka inkirsan masaladaa wuxuu ku waafaqsan yahay khawaarijta, waa khaariji fii hadihi almas'ala. Waxaa kaloo iyagana ahlu sunnaha masaladaa ku khilaafay muctasilada qaar ka mida. Culimmada qaar waxay ka cabireen muctasilada badankood, qaarna waxay ka cabireen muctasilada qaar ka mida, oo qaar muctasilada ka mida masalada way ogolyihiin. Murji'ada qaar ka mida ayaa iyaguna mas'alada inkiray. Ayib, waxaa masale saddex kaleeto iyadana mudan inaan baraarujinno. Ahlu sunnaha agtooda waxa la cadaabayo waa ruuxdii iyo jidhkii baa la wada cadaabaya. Marka ugu horraysay la aasay laga dhaqaaqo ama inta la joogaba baa naftii iyo waxaa laysku soo celinayaa jidhkii, waa laysla ciqaabayaa. Marka haddii hadhow jidhku uu baaba'o carradu cuntana oo ruuxdii ay meeshii Ilaahay ugu talagalay ay jirtana, cadaabka ruuxda la cadaabayo, nafta la cadaabayo, jidhkuna waa la dareemaya, waa isla cadaaban yihiin marka. Li'anna Ilaahay kuma adka, waxaan suuroobi karinna agtiisa kama aha jidhkii oo carrada galay oo baaba'ay iyo ruuxdiisii inay calaaqa ka dhaxayso oo isla xanuunsadaan, Ilaahay kuma adka. Soo saas maaha. Meelaha way meelaha ay caqlaaniyiintu caqligu ka galayoo inay masaladan inkiraan keenay, oo waxay yidhahdeen say ku dhici kartaa jidhkii oo baaba'ay. Qaar waxay yidhahdeen ruuxda basaa la cadaabaya. Waa masale culimmada sunnada qaar ka mid ay ku khaldameen laftoodu.
Marka sida saxdaa waxa weeyaan ruuxdii iyo jidhkii oo xidhiidh leh ayaa cadaabku wada saamaynaya oo cuquubadan wada dareemaya. Alimaam Nawawi caleyh raxmatullah ayaa wuxuu ka jawaabay dhowr shubho oo qolyahan cadaabulqabriga inkiraaya ay cuskadaan. Waxay yidhahdeen buu yidhi oo ka mida waxyaalaha shubahaadkooda ka mida, waxay yidhahdeen qabriga marka yacni la geliyo meydka la aaso, haddii markii qabriga la geliyo carrada lagu rogo kadib la soo faago, waxaan arkaynaa meydkii oon wax nabara ku oolin, lama garaacin, wax isma bedelin, sidaan u dhignay waay. See marka wax loo weydiiyey oo see loo soo fadhiisiiyey oo see loo garaacay, wax ka muuqdaba ma lehe. Midda kale, markuu meydku agtaada yaallo haddii la cadaabahayo muu gubtay dheheen, maa laga arko cadaabka iyo dhibka ku socdo, maa la arko ama maa la dareema bay dheheen. Caqliga laydinka qaaday. Kuwa noocaasoo kalea buu marka u jawaabaya alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay arrintaasi mumtanic ma ah, maxaa yeelay lahu nadiir fi lcaada, bini aadamka muxuu ahaay yani noloshiisan ayaa wax la mida laga helaya. Wuxuu yidhi waxaad helaysaa ruuxa hurda markuu ku garab jiifo yajidu ladatan wa aalaaman, isagoo ku garab jiifa buu marna xanuunsanaya, yaa habeenkii oo dhan balaayaa eryanaysa, waa naxsan yahay, yaa abeesooyin iyo masas, mar dab buu ku dhex jiraa, waa kadeedan yahay, soo maa? Adigii garab jiifayna ma dareemaysid ninkan gubanahayee kadeedan, waadna isgarab jiiftaa, soo wax jira maa? Markuu soo kaco marmarka qaarkood isagoo ooyahayo ilmaynayu soo kaco, war maxaa kugu dhacay? Niyo xalay o dhan baa lay cunahay. Yaa adigii garab jiifayna waxba maadan ka dareemin, soo maa? Bal adoo ag fadhiya oo soo jeeda baadan haddana waxba ka dareemayn, ruuxan ku garab jiifay haddana kadeedan, sidaas weeyaan. Ayib, bal wuxuu yidhi Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah, bal ruuxa soo jeeda ee kula joogaee garabkaaga fadhiya ayaa marna wuxuu dareemayaa ladda, marna wuxuu dareemayaa alam, mar macaan buu dareemayaa iyo xasilooni, marna xanuun buu dareemayaa. Haddana maca daalika yaani ma dareemaysa, adiga garab fadhiyaay ma dareemaysa. Yani ruuxaad arkaysaa murugsan, walbahaarsan, gubanaya, stress haysto, noloshii cidhiidhi galay, inuu isdila qarka u saaran, agtaada fadhiya, waxba kama dareemaysa. Soo saas maa? Mid kaloo waxaad arkaysaa raaxada iyo dareenkuu qabo samadaba marhayo inuu duulaba ku dhow, agtaaduu fadhiyaa, waxba kama dareemaysa. Marka kanna waa mucadab, soo ma jeed? Kanna cadaab iyo kadeed iyo dhib buu ku jiraa, kanna waa nasan yahay, labadooduba agtaaday fadhiyaan, wax dareerana ma qabtid. Soo saas maa? Haddiiba noloshii caadada ahayd taa laga helay, qabriga nolol ka gedisan way marka middan adduunyada caqligiinina ma gaadhi karayo. Imaam Nawawi caleyh raxmatullah bal wuxuu yidhi oo masaladaa ku sii xoojiyey, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Jibriil baa u imaan jiray, malakul Jibriil baa u imaan jiray saxaabadoo la fadhida. Markuu u yimaadana ma dareemayaan waxyiga nebiga ku socda iyo yaa u yimid, iyo markii waxyigu dhammaado unbuu nebigu u sheegayaa Jibriil baa ii yimid. Ile marmarka qaarkoodna Jibriil nin oo kaleu iska soo dhigi jiray bini aadan ah, marmarka qaarkoodna isagoon la dareemin baa nebiga loo waxyoon jiray oo Jibriil u imaan jiray, soo ma? Gurigiisa isagoo joogu imaan jiro, Caaisha la joogto. Maruu dambe uu sheegayaa Jibriil baa ii yimid oo isoo booqday. Caaisha Jibriil ma arkin mana dareemin, nebigana waa loo yimid, waxyi baa loo sheegay, wuu dhagaystay, soo ma aragti? Marka masaa'ishani masaa'il caqli iyo caqliyaad iyo qiyaas geli kara ma aha. Saas caadadiiba haddii taa laga helay, nolosha barsaq waa ka sii xag jirta. Waxaan saa u leenahay waa masaa'isha waayahan dambe kuwa zanaadiqoo meelahan taagtaagan oo muxuu ahaay ay dhallinyarada ay ku fidnayaan, cadaabulqabri ma jira iyo waxa shubahaadkan ay furahayaan oo dhan waa wax looga horreeyey, ama muctasila uga horraysay ama khawaarij baa uga horraysay ama falaasifa uga horraysay. Wixii bay marka wax ka dhigayaan sidii wax cusubay keeneen oo kaleeto. Marka masaladaasi waa sidaa wey.
Qaala alimaamu raxmat ullaahi calayhi: waliimaanu bishafaacati nnabiyi. Wax yar dib ugu noqonno haddaynu hadda sidaa u fahnay, bimacnaa hadalka imaamku caleyh raxmatullah, waliimaanu bicadaabi alqabri wa ana hadihi alumma tuftan fii qubuuriha. Marka u fiirsa, wuxuu kala qaadayaa cadaabu alqabri iyo fitnat lqabri, wayna kala yihiin labadaas, cadaabu alqabri wa fitnat lqabri. Fitnat lqabri waa sabab, cadaabu lqabrina ya waa musabab, waa natiijadii waay, saas way maana. Waqad yuftanu alcabdu fi lqabri walaa yucadab. Waxaa dhici karta in addoonka qabriga lagu fitneeyo, la imtixaano, laakiin aan la cadaabin, oon qabriga lagu cadaabin waa suroobi kartaa. Mutalaazimaan maaha macnaha, ma kala laazimaan. Qaala wuxuu yidhi imaamku: waliimaanu bishafaacati annabiyi sal alla alay wasalam. Waxaa ka mida mabaadida iyo usuusha iimaanka ee ahlu sunnaha, waxaa ka mida aliimaanu rumayn bishafaacati annabiyi, nebiga shafaacadiisa la rumeeyo sala allahu calayhi waali wasalam, wa biqowmin dadna la rumeeyo, nebiga ergadiisa uu ummaddiisa u ergayn doono maalinta qiyaamada, khalaa'iqda dhan u ergayn doono in la rumeeyo. Wa biqowminna in la rumeeyo, shafaacati nabi sal lay slm, wabiqowmin dad in la rumeeyo yakhrujuuna bixi doona min annaari, naarta ka soo baxaya, bacdama xtaraquu markay gubteen kadib, oo wasaaruu ay noqdeen faxman, dhuxul ay noqdeen. Markay gubteenoo dhuxul noqdeen kadib ayay qabriga ka soo bixi doonaan, waxaan u jeedaa ay naarta ka soo bixi doonaan. Fa yu'maru markaasaa la amrayaa bihim, iyagaa la amraya, ilaa nahrin, webi xaggii baa loo amrayaa inay aadaan ama la geeyo, webigaasoo calaa baabi aljannati, jannada iriddeeda ku yaalla, kamaa jaa'a sida yimid fil athari, sida xadiidka ku timid. Kayfa shaaa allahu, siduu alla doono bay arrintaas u dhici, wa kamaa shaaa, siduu doono. Kayfa wa kamaa, siduu doono iyo qaabkuu alla doono buu arrintaasi u dhacaysaa. Innamaa huwa arrinku waxa weeye aliimaanu qirid bihi isaga la qiro, in shafaacadaa la qiro iyo qowm mu'miniinoo naarta galay inay ka soo bixi doonaan, waatasdiiqu iyo rumayn bihi isaga la rumeeyo. Waajibku kaa isaga sidaa ku qaado ku rumee wa. Masaladani waa masalatu shafaaca, iyadana waxay ka mid tahay usuusha ahlu sunnaha oo ay dooda geliyeen nimanka la yidhaahdo alfuraqa qaar ka mid a, sidaan tilmaami doonno. Saas daraaddeed bay kutubta sunnadu iyadana ay yar tahay kitaab inaad ka weydo masalatu shafaaca. Ayib, shafaacada maxaa la yidhahdaa? Asalka luqadda waxaa lagu yidhaahdaa jaclu shayi shafcan, shayga markaad lamaano ka dhigto. Shaygu marna waa witri waay, waa kisi waay, waa keligii, marna waa shafci oo waa lamaane. Shafaacada luqada saasaa lagu yidhahdaa. Isdilaaxanna waxaa la yidhahdaa altawasutu lilghayri bijalbi manfacatin aw dafci madara, yacni cid kale in aad cid uu wax ka rabay isaga iyo labadooda aad u dhaxayso, ama wuxuu rabay oo manfaco ah aad u raadiso ood cid kale uga raadiso, ama dhib haystay sidii looga qaadi lahaa looga faydi lahaa aad cid kale kala hadasho ood ka shaqayso. Labadaa inaad u dhaxaysaa la yidhaahdaa, oo midkii wax rabay iyo kii laga rabay baad u kala dabqaadaysaa, u kala ergaynaysaa. Shafaaco waxaa loogu magacaabay kan wax raba ee raba ama in manfaco loo soo jiido ama in madariya dhib laga faydo doonaya ama laga dafciyo, codsigiisi iyo adigoo erga ah codsigaagii baad isku lamaaninaysa, markaasaad ciddii wax laga rabay u gudbinaysa. Saas daraaddeed baa loogu magacaabay shafaaca loogu magacaabay, laanna nooc lamaanin ah ku jirta, yacni laba codsiyoo laysku lamaaniyey baa meesha ku jira macnaha. Ayib, shafaacadu waxay u qaybsantaa horta qur'aanka, aayado badan oo qur-aanka ka mid iyo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam iyo ijmaaca ummadda iyo salafka iyo saxaabada ayaa ku tusaya mashruuciyadeeda. Waxay u qaybsantaa shafaacadu marka hore laba qaybood: alshafaaca almamnuuca alwahmiya waalshafaaca alsharciya almasmuuxa. Shafaaco iska mala awaal ah Oo shareecadu diidan waxba ka jirin. Addoonka unbaa iska malaynaya, laakiin xaqiiqo jirta maaha. Shafaacadaasi waa shafaacada shirkiyada ah. Haa, oo maalan ruux gaalnimo ku dhintay yaa shafeeci ama loo shafeeci, wax ka jira ma leh. Ama shafaaco uusan Alla idmin, li'anna shafaacada dhammaanteed ergadan la ergaynaya Ilaahay addoommada loola hadlayo ama lagala hadlayo kulligeed Ilahay bay gacantiisa ku jirta. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, kulligeed Ilaahay baa haysta. Allah baa marka cidduu doono ku maamuusiyo ku sharfaya. Wax Ilaahay rabo inuu sameeyo yuu addoommadiisa qaar ka mida sharfid iyo maamuusid uga dhigaya. Addoonkan inuu cafiyuu rabaa, addoonkan inuu naarta ka soo saaruu rabaa, asaguu toos waa uga soo saari karaa, laakiin addoon addoommadiisa ka miduu ku qadarinaya, ku maamuusahayaa uu leeyahay u shafeec, u ergee. Soo maaragti? Marka Allah leh, isagaana bixiya, cidda shafeecaysana asagaa u idmaya. Shafaacadaasi marka idan la'aanta ah ama ma ahee, yacni la yidhaahdaba makhluuqiioo hadda dhulka korkiisa joogaa haysto shafaacada ku siin kara, waa shafaaca shirkiya wey taasi. Waana murji'ada ayaa inta badan keento dariiqooyinka suufiyada ah, halkaasay inta badan ka soo gashay, laanna marar badan mabaadi'dooda waa mabaadi'da murji'ada. Murji'adaa mas'alada ku tawasucdayoo ilaa heer gaadhsiisay in ay dadka dhintay, awliyada, dadka saalixiinta ah inay shafaacada iyagu gacanta ku haystaan, ku siin karaan. Sidaas daraaddeed aad weydiisan oo dihi Sheekh hebelow ii shafeec, Sheekh hebelow ii shafeec. Oo muxuu kuu shafeeci, waxba ma haystee. Shafaacada noocaasa waa midda keentay asalna u ahayd Ilaahay cid aan hayn in la caabudo. Soo ma? Markii la yidhi war maxaad waxaan u caabudaysaan, maxay dheheen? Shufacaa'unaa cinda Allah, soo mana dheh? Ilahay agtiisay nooga ergeynaya. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Shafaacada shirkiyada ah waa midda aadamahaba asal ahaan sabab ugu noqotay Ilahay cid aan ahayn inay caabudaan. Marka markaad ruux kale leedahay ii shafeec oo shafaacadaadan ku talagelaya, bimacnaa shafaacadii wuxuu isagu haystaad ka dhigtay. Wamaa yudriika, maxaad ka ogtahay isaga laftiisa in naar la gelin doono? Ya wadaadkan aad ku dabalogoonsadeed leedahay muxuu ahaayey Sheekh hebel baan isku hadlaynayaa iyo xertiisii baan iyo muriid baan u ahay, asaga laftiisa in lala kici doono maxaad ka ogtahay? Ya haddiiba laftiisa naarta lagu kuusa ka warran, nin naar galay miyaad ii shafeec dhihi? Waa midda labaadee, haddaaba naar la geyninoo janno la geeyo, yaa kuu sheegay in shafaaco loo oggolaan doono? Soo ma? Qul lilaahi shafaacatu jamiican, Ilahay baa shafaacada isagaana qaybinaya. In ninkan la dhihi doono shafeec yaa kuu sheegay? Waa midda saddexaadee, xataa haddii shafeec la yidhaahdo, adiga laftaadu kuwuu u shafeeci doono inaad tahay oo loo oggolaan doono hebel u shafeec, ayadana xageed ka keenta? Marka ma haysid isagu inuu badbaadi, ma haysid in shafaaco loo oggolaan, ma haysid haddii loo oggolaado adiga in laguu oggolaan inuu kuu shafeeco, ma haysid. Marka lafcad baa toobin ku haysaa, soo maa? Waad lu go'santa, waa shafaaca wahmiya taasi. Marka waxa waa shafaacada ay shareecadu diiday oo muxuu ahaayey Qur-aanka uu aad uga hadlay. Shafaacada nooca labaadi waxa weye waa shafaaca sharciya, shafaacada shareecada waafaqsan, waana midda Qur-aanka iyo sunnadu tilmaameenoo shuruud bay leedahay. Shardiga koobaadi waxa weeyaan idnullaahi lishaafic, inuu Ilaahay u idmo kan shafeecaya. Waa inuu idan Ilaahay shafaacada ku helo, waa inuu Alla u fasaxo, waa inuu Ilaahay u oggolaado, iskama istaagi karo. Ayib, Alla wuxuu yidhi Qur-aan kariimka: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi. Yaa Alla agtiisa shafeeci kara idankiisa la'aantii? Ma cid baa ku dhiiran karta? Ambiyada Ilaahay laga soo bilaabo ululcasmiga, Aadam marka laga reebo, Aadam kowdhe, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, Soo afartii ululcasmigoo Nebi Maxamed ka baxsan yahay maaha. Afartaa iyo Nebi Aadamba inta loo tago maalinka baa la leeyahay Ilaahay noogu shafeeca. Markaasuu mid walba wuxuu leeyahay maanta Rabbigay wuxuu cadhaysan yahay cadho uusan weligii cadhoonin, ma hortegi karo. Nafsii naftii, naftayda naftayda buu leeyahay. Meel ululcasmigiiba ay ka cudurdaaranahayaan, sheekhaagaa tegiyo isa soo taagayo bahasha xoog ku qaadanaya. Ya man da aladii yashfacu cindahu, Ilaahay agtiisa yaa dhiiran kara? Waa war yaa dhiiran kara? Ma jiro. Sheekh Cabdiqaadir baa muriidkiisii laga qaadayoo muxuu ahaayey xoog ku soo dhacsaday. Adeer, warkaasi waa warkii khuraafaadka, warka caamada lagu lugooyo. Saas daraaddeed kan shafeecaya waa in loo idmo. Kow. Qodobka labaadi waxa weeyaan rida Allaahi can ashaafici waalmashfuuci lahu. Waa inuu Ilaahay raalli ka noqdo, kan shafeecayana raalli ka noqdo oo ahlu tawxiid yahay. Kan loo shafeecayana waa inuu Ilahay raalli ka noqdo. Ruuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn oo aan ahlu tawxiid ahayn looma shafeeci karo. Saas daraaddeed mushrik shirki ku dhintay shafaaca looma geli karo. Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi wakam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Waa in idanna la helo, ridana la helo. Riduhu kan shaafice shafeecaya, mashfuuca lahuga loo shafeecaya, labadooda waa inuu Ilahay raalli ka noqo. Aayaddii saaka laynagu tushinaya, walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi alshafaacata ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Yaa shafeeci kara? Qur dad xaqa qiray oo ahlul iimaan ahaa, aqoonteediiyo cilmigeedana lahaayoo iimaan cilmi iyo tawxiid cilmi ku salaysan dad la yimid, kuwaanbaa shafeeci kara. Soo maaret? Marka waa sida Ilahay addoon kaga raalli noqonaya wey. Kaana waa in la helo. Haddii labadaa la waayo, shuruuddaa la waayo, shafaacadu ma jirto. Markaa qur-aankaa shuruuddaa xidhay, wixii shuruud lagu xidhayna waa in shuruuddeeda lagu xidho. Ayib, axaadiista ku soo aroortay mas'alada shafaacadu waa mutawaatira. Nebigu sal alla alay wasalam inuu u shafeecayo ummaddiisa, khaasatan ahlulkabaa'irka, axaadiistaasi waa axaadiis mutawaatira siday culimo badan tilmaamayaan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim fi Mukhtasar Sawaaciq, Ibn Cabdilbar fi Listidkaar, Xaafid Ibn Xajar fi Lfatxi, Cayni fi Cumdat Alqaari, Sheekh Albani fi Tacliiq cala Altaxaawiya, Baqilani fi Tamhiid Alawaa'il, ila aakhirih. Culimo fara badan baa waxay tilmaamayaan axaadiista shafaacadu inay tahay axaadiis mutawaatira, waana saasoo axaadiis aad u fara badan baa baabkaa ku soo aroortay. Imaamku marka muxuu ka hadlay? Wa bishafaacati nabiyi buu yidhi. Nebiga shafaacadiisay ku saabsan tahay, baabku ku saabsan yahay. Nabigeenna sal alla alay wasalam Muxameda shafaacadiisu waa dhowr nooc. Nooca koobaadii waa shafaacada la yidhahdo ashafaaca alcudmaa. Ashafaaca alcudmaa waa shafaacada ugu weyn. Yashfacu fiiha ahla almowqif xataa yuqdaa baynahum. Wuxuu nebigu u shafeecayaa dadka banka qiyaamada taagan si loo kala xukumo oo loo kala dareeriyo, mid walba abaalgudkiisa loo siiyo. Markii meesha lagu rafaado oo lagu dhibaatoodo banka qiyaamada, ayay dadkii waxay leeyihiin warnimayahow sidan kuma jiri karnee, bal cid Ilaahay noogu tagto Ilaahay inoola hadasha, addoommadiisii wanaagsanaaye ka agdhowaa aynu raadinno. Markaasay Aadam ka soo bilaabayaan. Nebi Aadam wuu ka cudurdaaran, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise calayhim assalaam jamiican. Nin walba markuu ka cudurdaarto, akhiiran marka ugu dambaysa Nebi Ciisa wuxuu leeyahay bal Maxamed u taga. Markaasay ii imaanayaan bu nabi sal lay waslam, xataa asta'dina calaa Rabbii. U fiirsada, markay ii yimaadaan baan Rabbigay idan weydiisanaya. Xataa asta'dina calaa Rabbii, khalqigan inaan u shafeeco Rabbi baan idan weydiisanaya. Nebi Maxamedoo khayrulkhalqi ah intuu iska soo ordo Ilaahay iskama hor istaagayo shafaacan raba ma dhahay, laakiin muxuu samaynayaa? Xataa asta'dina calaa Rabbii, idan baan weydiisanaya. Markuu idan weydiisto, fa yu'danu lii, markaasaa la ii idmayaa buu nabi sal lay waslam. Markaan Rabbigay arko ayaan marka sujuud la dhacayaa buui. Wuu idaynayaa, muddaan sujuudsanaanaya, maxaamid fara badan buu Rabbi ii furayaa oon ku ammaanaya. Markaasaa wuxuu leeyahy irfac ra'sak wasal tucta, Waqul yusmac washfac tushafac. Maxamedow, madaxa kor u qaad, sujuudda ka soo toos, yacni waxaad rabto weydii, waa lagu siin, dheh waa lagaa dhegaysano, waa laga aqbali, shafeec, shafaacadaada waa la aqbalayaa. Markaasaan madaxa kor u qaadayaa buu nabi sal lla alay waslam, markaasaan Ilaahay aad u mahadinaya, kadibna waan shafeecayaa. Shafaacadaasi marka waa laba: khalaa'iqdan Ilaahu kala xukun oo Rabbiyow kala dareeri, iyo shafaaco kaloo soo socoto, wuxuu shafeecayaa jannada dadka gelaya ummaddiisaana waa u shafeecaya. Saas waa soo socota. Taa hore marka waxaa la yidhahdaa ashafaaca alcudmaa baa la yidhahdaa. Khalaa'iqda oo dhan bayna wada saamaynaysaa meesha joogta, waana midda la yidhaahdo almaqaamu almaxmuud, wabcathu maqaaman maxmuuda. Maqaamka maxmuudka ee suuradul Israana lagu sheegay, maqaamka maxmuudka ah waa maqaamka ay khalaa'iqda dhan ku mahadinayaan oo nebiga u mahad celinayaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shafaacadaasi marka lalama wadaago, lamana inkirin, oo shafaacada waa laisla ogol yahay middaa guud. Shafaacada nooca labaad ee nabigeenna ku khaaska waxay tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa shafaacada ku saabsan in jannada iriddeeda loo furo dadkii geli lahaa, inuu ka shafaaco oo ka ergeeyo jannada furiddeeda. Ayadana Nebi Maxamed bay khaas ku tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa tilmaamaya xadiidka Anas bnu Maalikin, wuxuu nebigu yuri sal lla lay waslam: aatii baaba aljannati yowma alqiyaama fa astaftix. Jannada iriddeedaan maalinta qiyaamada imaanaya, markaasaan dalbayaa in la ii furo, war iga furaan leh. Fayaquulu alkhaasinu: man anta? Malaggii jannada furaheeda hayay iridda joogay baa wuxuu leeyahay: oo kumaad ahay? Markaasaa waxaan leeyahay: Muxamed. Markaasaa wuxuu leeyahay: bika umirtu anlaa aftax liaxadin qablak. Amar baa horay la ii siiyo, cid adiga horta ah inaanan u furin jannada baan amar ku hayay buui. Markaasuu jannada furaya. Fawjka ugu horreeya ee khalqiga jannada gelaya isagaa hogaaminaya marka Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Hortiina wax janno loo furaya maba jiraba. Taa inuu marka ka ergeeyo jannada loo furo khalaa'iqdana waa shafaaco Nebi Maxamed khaas ku ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayadana lalama wadaago. Ayib, shafaacada nooca saddexaadi wax weeyaan inuu nebigu ka ergeeyo dad mutay inay naarta galaan ama acmaashoodii tii xumayd iyo tii wanaagsanayd sinnaatay, in naarta laga badbaadiyo oo jannada la geeyuu ka shafeeci, ama kuwa naarta galay oo dunuubtoodii ay naarta geliso laakiin ahlul iimaan oo ahlu tawxiida in naarta laga soo saaroo jannada la geeyo. Middaa weeye midda marka ahlulfiraqu ay khilaafeen, shafaacadaas waa oo muctasiladii iyo khawaarijtu khaasatan ay khilaafeen. Ayib, isla xadiidkii hadda ee Anas ee muttafaq ahaa baan nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, markaan Ilaahay weydiisto ayaa wuxuu nabi sal fa yuxaddu lii xaddan, xad baa marka la ii goynaya, waxaa la leeyahay intan u shafeeca. Ya ma aha iska soo ururso ninkaad rabto soo qaba maaha. Ya ninka ku tala gashanuun hooyada iyo aabbaha iyo carruurtaadaad gacanta qaban doonta, ama sheekha xertiisiibuu gacmaha wada qaban doonaa, kaxayn doonaa. Fa yuxaddu lii xaddan buu nabi sal lla alay slam, inta aan u shafeecayo waa la ii xadayn, markaasaan u shafeeci bu nabi sal fa udkhiluhum aljanna, jannadaan marka geynaya. Markaasaan soo noqonaya, markaan soo noqda haddana fa yuxaddu lii xaddan, haddana xad baa la ii goynaya, markaasaan jannada geynaya. Mar afraad baan soo noqonaya, markaan soo noqdo fa aquulu maa baqiya fi nnaari ila man xabasahu alqur'aan. Naarta dadkii laga soo gurahayay ee uu u shafeecayay cid soo hadhoo naar ku hadhay ma jirto ilaa ruux uu qur'aanku naarta ku reebay mooye. Oo dadku qur'aanku naarta ku reebay waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay yidhi khaalidiina fiiha abadan. Kuwa qur'aanku yidhi weligood bay ku waarayaan, kuwa unbaa ku hadhay. Wax damboo hadhay oo marka la hunguriyeyoo laga soo saari ma jiro. Wa wajaba calayhi alkhuluud, intii waaritaanku ku waajibay unbaa meeshaa ku hadhay. Marka inta kale marka waa laga soo guraya oo ahlul iimaanka ah, ilaa xad yacni wax yar oo iimaana ruuxa qalbigiisa ku jiro lagu dayn maayo, waa laga soo saaraya markii uu yani wax weeyaan la gubo oo dhuxulooba kadib baa laga soo saaraya.
Xadiidka Abu Saciidin Alkhudri fii saxiixi Muslim ayaa tilmaamaya masalada uu imaamku meesha ku sheegayo oo uu yidhi ilaa ay dhuxuloobaan, sooma dhih? Markay dhuxuloobaanoo markaasaa webi waxaa la geynayaa jannada horteeda ah. Yacni webigaasi marka la geeyo, biyaha webigaasaa marka la gelinaya, markaasay soo dhalanayaan. Xadiidka Abu Saciidin Alkhudri baa tilmaamaya, wuxuu nebigu uri sal lay slam: laakin naasun asaabahum annaaru bidunuubihim faamaatathum imaatatan xata ida kaanuu faxman udina bishafaaca. Dad mu'miniinta ka midoo ila tawxiidkoo naarta galay dhuxul markay noqdaan ayaa shafaacada markaa la edmaya. Markaasaa fajii'a bihim dabaa'ira dabaa'ira, markaasaa la keenaya ayagoo yani wax weye koox koox ah, ayagoo yani raxan raxan u socda ayaa markaa la keenaya. Fa buthuu calaa anhaari aljanna, markaasaa lagu firdhinayaa jannada webiyaasheeda. Ayib, markaasaa waxaa la leeyahay: yaa ahla aljannati afiiduu calayhim, war dadkii jannada ku jirayoo ku dul shuba biyihii webiyaasha iyo war nimankan waa gubteene hala qabo. Markaasaa biyaha lagu shubay, ahlu jannihii baa ku shubahay. Sidaas wey macnaha. Fayambutuuna nabaata alxibbati takuunu fii xamiili sayl, markaasaa waxay u soo dhalanayaan sida xabadda muxuu ahaayey badarka ah ama xabadda beerta ah ee meesha daadku maro taalay, markii biyuhu maraan sida ay u soo dhalato oo kale. Yaa xabaddaas daadku waday markay daadku ka hadhoo dhulka gasho sooma soo dhalato, geed cusub sooma noqoto soo baxay? Sidaasoo kale marka u soo dhalanayaan ayagoo cusub oo jidhkoodu cusub yahayoo dhalaalahayo oo bay marka dib u soo abuurmayan. Dhuxushii baa isbedelaysa macnaha, jidhkii dhuxuloobay ayaa dib u noolaanaya oy naftu gelaysaa macnaha. Ayib, arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa dad ahlu tawxiida in naarta laga soo saari doono. Waa masalada marka ay muxuu ahaayey ahlu sunnuhuna isku waafaqeen, khawaarijtiiyo muctasiladuna ay inkireen. Maxay u inkireen khawaarijta muctasiladu? Waxay u inkireen asal usuushooda ka mid oon u tegi doonno, oo waxay qabaan ruuxa dembi weyn galay oo isagoon ka toobadkeenin ku dhintay, ruuxaasi aakharo naartuu ku waarayaa. Waa masalada la yidhahdo murtakibulkabiira. Murtakibulkabiira cinda alkhawaarij adduunkana waa gaal, aakharana naartuu ku waaraya. Muctasiladuna adduunka waxay leeyihiin mansila bayna almansilatayn, intuu adduunka joogo gaal weeyana dhihi mayno, muslim weeyana dhihi mayno, boosdhexaad buu joogaa, meel dhexuu joogaa. Aakhara miyaa? Khawaarijtay kuwaas saqfaqsan yihiinoo waxay yidhahdeen naartuu ku waaraya. Maadaama asalkoodu yahay ruux dembi weyn ku dhintay naartuu ku waaraya, asalkaasay ku dhiseenoo markaasa waxay yidhahdeen naarta cid gashay ka soo bixi mayso. Saasay axaadiistan ku inkireen iyo shafaacada nebiga uu shafeecayo, yacni muxuu ahaayey ummaddiisa kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ku dhintay ee naarta galay. Shafaacada marka dambe noocaas nebigeenna khaas kumaha sal alla alay waslam. Shafaacada dadka naarta galay loo shafeecayo nebigeenna khaas kumaha, waxaa la wadaaga ambiyadii kale, waxaa la wadaaga saalixiinta, shuhadada, awliyada, dadkaasaa la wadaaga shafaacada. Macnaha waxa way taasi waa caam, laakiin labada hore nebigay khaas ku tahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa kaloo iyadana khaas ku ah shafaacada nooca ugu dambeeyee saddexaadi uu yahay, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu u shafeeci adeerkii Abu Taalib. Soo gaalnimo kuma dhiman. Naarta in laga soo saaro shafaacadu ma keenayso oo Ilaahay gaal naar ka saari maayo si kasta haddii loogu ergeeyo, laakiin cadaabkaa laga khafiifinaya. Xadiidka Cabbaas ibnu Cabdilmutalib, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Nebiga wuxuu ku yidhi adeerkii Cabbaas, wuxuu ku yidhi: Rasuul Ilaahayow, maa aghnayta can cammika fa innahu kaana yaxuutuka wayaqdabu laka. Adeerkaa maxaad ka deeqday, maxaad u tartay? Adduunka markaad joogtay wuu ku ilaalin jiray, waana kuu cadhoon jiray, waa ku difaaci jiray, aduu maxaad u qabatay buu ku yidhi. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: huwa fii daxdaaxin min naar, walowlaa ana lakaana fi daraki alasfali min annaar.
Yacni naarta salkeeduu ku jiri lahaa haddaanan aniga shafaacadaydu ayna ahayn. Laakiin waan u shafeecayoo waa laga soo saaray naarta salkeediioo waa laga badbaadiyeyoo meel waxaa la keenay daxdaaxa. Daxdaaxu waxa weeyaan waa meel aan mool ahayn, yacni meel uun cagaha uun aad kula jirayso laakiin jidhka intiisa kale ka baxsan yahay. Soo meesha oo webiga iyo badaha iyo meelaha biyuhu ku jiraan, soo meel mool ah iyo meel yaro soka sooma leh. Meeshaa yaro soka yaro xeebta ahe muxuu ahaayey ay biyuhu uun cagaha kuu qabanayaan, meeshaasaa daxdaax la yidhaha. Halkaasuu marka luguhu naarta kula jiraa, jidhka intiisa kale waa ka baxsan yahay, laakiin lugaha uu naarta kula jiro ayaa maskaxdu la karkaraysa, maskaxdaa la karkaraysa. Marka waa gaal cadaabkii laga khafiifiyey, shafaacada nebigana lagaga khafiifiyey. Taana nabigeenna sal lay waslam haaliban bay khaas ku tahay oo cid kale u soo aroortay ma ay jirto. Ayib, masaladaasina waa masaladii ee muxuu ahaay shafaacada. Imaamku wuxuu yidhi waliimaanu rumayn bishafaacati nabiy, nebiga shafaacadiisa la rumeeyo sala allahu calayhi waali wasalam, wa biqowmin dadna la rumeeyo oo yakhrujuuna soo bixi doona min annaari naarta ka soo bixi doona bacda maxtaraquu markay gubteen kadib oo wasaaruu ay noqdeen faxman dhuxul, oo fa yu'maru markaasaa la amri bihim iyaga ilaa nahrin webi xaggiisa loo amraya, webigaasoo calaa baabi aljannati jannada irideeda ah, kamaa jaa'a sida yimid fil athari xadiidka ku yimid, kayfa shaaa allahu siduu alla doono, wa kamaa shaaa siduu rabo. Innamaa huwa isagu arrinku aliimaanu waa qirid bihi isaga la qiro, watasdiiqu iyo rumayn bihi isaga la rumeeyo. Qaala imaamku wuxuu yidhi waliimaanu rumayn ayaa usuusha ahlu sunnaha ka mid a la rumeeyo ana almasiixa yaa kii masaxnaa isha masaxnaa iyo wejiga addajaala ee beenta badnaa khaarijun inuu yahay mid soo baxaya, maktuubun uu yahay mid ay qoran tahay bayna caynayhi labadiisa indhood dhexdooda kaafirun ay ku qoran tahay. Maktuubun weeye mid la qoray bayna caynayhi labadiisa indhood dhexdooda waxaa lagu qoray kaafir, kelimadaasaa lagu qoray. Walaxaadiiu axaadiista allatii axaadiistaasoo jaaat ku timid, walaxaadiiu axaadiistii in la rumeeyo allatii taasoo jaa'at timid fiihi dhexdiisa ku timid. Waliimaanu iyo rumayn bianna dalika arrinkaasi kaa'inun mid dhacaya inuu yahay in la rumeeyo, mid ahaanaya arrin dhacaysa inay tahay in la rumeeyo. Wa anna ciisa in la rumeeyo Ciise ibna Maryama ina Maryam ahaa yanzilu inuu soo degi doono oo fa yaqtuluhu uu dili doono, dajaal buu dili doonaa bibaabi Luddin, meel la yidhaahdo Baabi Luddin buu ku dili doonaa. Waa Dimishq, yani waxa way Suuriya waay, meesha Dimashq ayay ku taallaa, meeshaasuu ku dili doonaa. Masaladani waxay ka hadlaysaa laba qodob. Qodobka koobaad, Masiixu Dajaal. Almasiix waxaa laga wadaa bimacna almamsuux, bimacna almamsuux marka dajaal laga hadlayo. Lababa Masiix waa la yidhaahdaa. Nebi Ciise Masiix waa la dhahaa, soo maa? Almasiixa bna Maryam. Maxaa Masiix loogu magacaabay? Liannahu kaana laa yamsaxu biyadihi daa caahatin ila bari'a. Nebi Ciise waxaa Masiix loo yidhi dadka caahaadka iyo cudurrada halistaa qaba buu gacanta marin jiray, ku masixi jiray, markaasay bogsoon jireen. Ama waxaa magacu ka yimid oo looga bixiyo dhulkuu mari jira, almasiix. Ayib, ninka labaadee Masiix la yidhaahdo oo magaca isaguna ku yimid waa ninkan beenta badanee dajaalka. Isagana waxaa loogu magacaabay Masiix lianna caynahu alwaaxidata mamsuuxa, sida Ibnu Athiir uu leeyahy, labadiisa indhood mid baa masaxan. Ayib, yani wejiga qayb ka mida ayaaba simanba, waaba masaxan yahayba, yani ishiioo gudaha ku jirta iyo koodkan iyo waxaan mabalaba waaba siman yahayba. Hal il buu leeyahay, inta kalena waaba ishaystaaba. Ayib, sidaasaa Masiix loogu magacaabay. Ama masiixnimadu waxay ka timid dhulka uu maraya uu goyn doono, laanna dhulku wada mari doonaa saan u tegi doonno. Taasi waa Masiix. Amaa dajaal, kelimatu dajaal waa facaal min addajli waay. Dajligana waxaa la yidhaahdaa altaqtiya wallabsu waalkhidaac. Yani markaad wax isku qasto ood wax ku dhex qariso ayaa dajliga la yidhahdaa. Markaad wax qasto, intaad laba shay isku qasto, mid aad qariso, Ood ku hoos qariso ayaa la yidhaahdaa dajli la yidhahdaa. Sababta maxaa loogu magacaabay? Liannahu yuqati alxaqa bilbaatil. Baatil buu muujisanayaa, xaqiina waa ku hoos qarinaya, saasaa loogu magacaabay bay leeyihin. Ayib, dajaalkaasi soo bixiddiisu qiyaamada saacadda, waxaan dhihi lahaa aayaadkeeda waaweyn, calaamaadka waaweyn ee aayaddu qiyaamadii inay soo dhowdahay kutusayay ka mid tahay. Markuu soo baxo dajaalkaasi, si aan kala go' lahayn bay aayadihii waaweynaa isu raacraaci doonaan. Markuu isagu soo baxo, Nebi Ciisa imaan doonaa calayhi salaam, wuu dili doonaa. Nebi Ciise markuu yimaado, isla markaaba waxaa imaan doona Yaajuuj iyo Wamaajuuj baa soo fakan doona. Yaajuuj iyo Wamaajuuj kadibna waxaa imaan doona, waxaa ku xigta qoraxdii soo bixita. Wahaakada aayaadku markuu dajaal yimaadaba inta kale way daba joogaan. Marka aayaadka qiyaamada ee waaweyn ayuu ka mid yahay ee Masiixu dajaalkaasi. Wax yar haddaynu macluumaad yar ka bixinno, yuu yahay? Waa nin dhallinyaroo bini aadam ah. Aadam carruurtuu dhalay buu ka mid yahay, halkaasuu ka soo jeedaa. Waana nin dhallinyaro, nebigu wuxuu ku sheegay shaabun qatad, waa nin dhallinyaroo timo adag, caynuhu taafiya, labadiisa indhood mid baa soo taagan. Waxaan ku shabbahay buu nebigu u egyahay nin la yidhaahdo Cabdulcusa bnu Qatan. Marka asalkiisu horta bini aadamku ka mid yahay. Wuu soo bixi doonaa xilli Ilaahay ugu talagalo, aakhiru zamaankaa buu soo bixi doonaa. Markuu soo baxo fitnuu la soo bixi doonaa iyo imtixaan. Dhulka wuxuu joogi doonaa, saxaabadaa weydiiyey dhulka intee buu joogi doonaa? Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam 40 beri. 40-kaa beri maalin sanad bay la egtay, maalinna bil bay la egtay, maalinna usbuuc bay la egtay, inta soo hadhayna maalmaheenna caadigaa bay la egtay. Waa miday saxaabadu weydiiyeen rasuulka Ilaahay oo maalinka sanadka la eg ma 5 salaadood unbaan tukannaa? May qadara buu nabigu sal lay slam u qiyaasa. Dhulka ayuu marayaa oo adduunkao dhan buu wada mari doonaa marka laga reebo labada magaalo ee muqadaska, Madiiniya Maka marka laga reebo. Xadiidka Anas bin Maalik fii saxiixayn baa macnaha tilmaamaya. Maka iyo Madiine iyaga malaa'ig baa iridahooda taagan iyo dooxooyinka ku hareeraysan oo ilaalinaya, uma soo dhowaan karo. Laakiin intuu kor yimaado bay maki iyay gilgilanayaan, khaasatan magaalada Madiina. Tarjufu almadiinatu biahliha alaaa rajafaat, 3 goor bay isruuxaysaa magaaladu, ruuxanaysaa, gariiraysa. Kadibna wixii munaafiqii gaal ku jiroo dhan baa u baxaya oo isaga u tegayoo rumaynaya. Dadkii ahluliimaankii Makiya Madiine ku jiray ayaga uma soo geli karo, meeshooday ku badbaadayaan. Dhulka intiisa kale waa maraya. Sharkiisu waa shar aan la xadidi karin, yani aan la qiyaasi karaynin waay. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, sida uu xadiidka Anas tilmaamayo fi saxiixayn, nebi ma jiro Ilaahay nebiyadiisa ka mida ilaa ummaddiisa uu uga digi jiray dajaalka acwarka ah, beenaalahaasi ishala. Nebi kastoo ambiyada ka mida waa uga digi jiray, laanna sharkiisu shar kutubtao dhan ku yaallo ah, kutubta samaawiga ah, rusushuna ay wada la yimaadeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, ina rabbakum laysa biacwar maktuubun bayna caynayhi kaaf fa ra. Horta laba arrimood baad ku garanaysaa. Ninkan ilaahnimuu sheeganaya, rabbinimuu sheeganaya, laakiin wuxuusan idinkaga khaldamaynin laba qodoboo muhima waay. Qodobka koobaadi wax weeyaan, horta wuu ila'yahay, rabbigiinna ma ila'a. Yaa rabbi soo kaamil maah. Nin ilaa hadduu kuu yimaado yidhahdo anaa rabbi ah, war isha iska hagaaji soo dhihi maysa, bal rabbinimadu ha inoo dambaysee, haddaad awood sheeganayso adiga isha hagaajiso. Marka nin ilaa adiga rabbinimadiiseed ugu qanci, horta waa ila'y. Waa midda labaadee calaamad cad buu leeyahayoo meesha labada indhood dhexdoodaa waxaa kaga qoran kafara oo xaruuf kala googoona, kaaf iyo fa iyo ra, oo bimacnaa ah waa gaaloobe, waa gaal. Maxaa loo kala gogooyey kaafka iyo fa'da iyo ra'da? Inuu nin walba akhriyaa la rabaa, soo ma? Laanna waxa weye xataa ilmaha yarkee farta alifba'da la baraayo, soo kaafka gooni uma akhrin karo, ra'da gooni buu akhrin karaa. Laakiin haddii laysku daro dadka qaar baan akhrin karin. Nin walba inuu gartaa la rabaa. Marka waa nin sidaa loo qeexay weeye.
Ee dhulka wuu marayaa buu nabigu sal lay waslam yidhi xadiidka Nawaas ibnu Samcaan. Dhulka maritaankiisu say u degdeg badan tahay bay saxaabadu weydiiyeen. Nebigu wuxu uhi sal lay waslam, kalghaythi istadbaratu riix. Dhulka wuxuu u marayaa, u ordayaa sidii roob ay dabayli ku dhufatoo kale. Roobka markay dabayl xoog badan ku dhufato, soo xoog uma socdo, ilaan dabayshaa wadee, sidaasoo kaleu dhulka u marayaa buu nabi sal lay wasalam. Dad buu u imaanayaa, markaasuu u yeedhayaa, i rumeeya, ilaah baan ahay. Markaasay rumaynayaan. Markay rumeeyaan, samaduu amraya, samadii ahee dadkan aniga i rumeeyeyna roob sii, soo daa roobka. Markaasay waxay roob haysi soo daynaya. Dhulkiibuu amrayaa, markaasuu isaguna soo daynaya wixii khayraad iyo ku jiray. Dadkii xoolahay foofsadeen iyadoo yaani waxa weeyaan dheregsan oo dibirsan oo dararsan oo bay xoolihii u soo xaroonayaan, waa dhergayaan. Marka qolo kaluu u imaanaya, markaasuu leeyay ilaah baana i rumeeya, way diidayaan. Arkacna dhaafalaayo ishala, wax ilaaha tahay ma jire. Markay diidaan, markaasuu wuxuu weye samadii buu leeyahay roob ha siinin, dhulkiina wuxuu leeyahay waxba ha u soo saaren. Abaar bay u baaba'ayaan, xoolihiina waa gurhayaan, waa abaaroobahayaan, dhulkii wax u soo saari maayo. Ya ninkan waxaa iska daba yaacaya wax alla wixii kanzi iyo kayd dhulka ku jiroo dhan baa daba yaacaya. Maxaa dahab ah, yani waxa maxaa dheeman ah, maxaa shidaal ah, wixii uun kayd dhulka ku jira isagay daba yaacaya. Ninkii rumeeyana waa qayb buu ka siinahayaa, ninkii diidana waa ka qadinaya. Xilligan hadda aan joognay ee adduunyada la caabudahay hadduu soo bixi lahaa ka war, ya dadkiiba adduunya caabud la noqday. Taqriiban xilliyo noocaasuu soo baxaya, dadka badankood uun taqriiban adduunya caabud yihiin. Saas daraaddeed inta raacaysaa badanaysa oo magaajaan isu baabiinayna, waaba badaha baan ku dhimanaynaa, ya waaba tahriibayna, badaha baan ku rafaadaynaa. Meeshanaad hadduu noogu yimaado yidhahdo adeerayaalo i raaca, waxaad rabteenna waa kan, ma laga hadhaya? Khalaa'iq aad u badan baa raacaysa. Sidaasuu nabigu tilmaamay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas weeyaan. Fitnadiisa waxaa ka mid ah si uu ilaahnimadiisa u sugo, nin dhallinyaro ah buu qabanaya. Markaasuu wuxuu leeyay ma rumaysan tahay inaan ilaah ah, inaan rabbi ahay, ma rumaysan tahay? Markaasuu leeyahay may, ma rumaysan. Beenaalihii ishala aayee Nebi Maxamed noo sheegay inaad tahay baan rumaysnaa. Ma anigaad leedahay saa? Haa, beenaalaad tahay, weliba kadaab. Markaasuu qabanayaa, wuu kala goynaya, seef buu ku dhufanaya, laba uu kala jaraya. Markuu kala jaray kadib buu leeyahay soo istaag waryaha. Intuu isku soo noqduba soo istaagahayaaba. Ma rumaysa hadda inaan rabbi ahay? Maya, haddaabaan yaqiinsadayba inaad beenaalihii la sheegay tahay, maxaa yeele nebigaaba sidaa noogu sheegay, haddaaban xaqiiqsadayba. Mar labaad buu isku dayayaa inuu diloo kala gooyo, mise maba kala goyn karaba. Marka imtixaanadiisa waaweyn bay ka mid tahay, waa la fiirsanaya markuu waxaa samaynaya. Marka nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka ugu badanee raacayaay inay yihiin yahuudda, khaasatan yahuudda Asbihaan, yahuudda Eeraan iyo dhulankan ku nool baa dadka ugu badane raaci doona ka mid ah. Calayhim atayaalisa, 70,000 oo yahuuda oo koofiyadahoodii xumaa qaba baa dadka raacaya u badan. Adiga warka murtidiisu waxa weeye dhulka markuu saa u wareego, fasaadiyo oo wax badan qaso, markaa kadib baa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu u soo dirayaa Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ciisa imaanayoo soo degaya cinda almanaarati albaydaa sharqiya Dimishqa. Yani manaarada waa yani manaarad dheer oo Dimishq ku taalla waay, yani caasimadda Suuriya. Manaaraddaa agteeduu ku soo degayaa Nebi Ciise. Manaaraddaasi xilliga nebigu hadlahayay ma aynan jirin, laakiin hadda way jirtaa. Manaarad la yaqaano waa. Manaaraddaa agteeduu ku soo degayaa Nebi Ciise. Markuu soo degayo, labada gacmood laba malag buu ku kala haysta, laba malag garbabyadooda ama garbahooda buu labada gacmood cuskan yahay, saasuu ku soo degaya. Marka dhulkuu imaanaya, markuu dhulka imaado ayuu markaa raadsanaya Dajaal buu raadsanayaa, waa helayaa, meeshaasuu ku helayaa, markaasuu dilaya. Soomayna bibaabi luddin soo inama dhih, halkaasuu ku dili doonaa meeshaa iyadaaba xadiista nabigu tilmaantay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Ciise markuu dilo Dajaal oo Dajaal laga takhalluso, dadkii mu'miniinta ahaa oo rafaadsanaa oo noloshu ku adkaatay oo iimaankoodii ku dhegay oo ku mitidsanaa ayuu u imaanayaa, ummaddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markaasuu Nebi Ciise Wejiyadooda masaxaya, wejiyada ayuu ka masaxayaa. Wayuxadiuhum bidarajaatihim fi ljanna, markaasuu wuxuu uga warramayaa darajooyinka ay jannada ku leeyihiin. Hebelow, adigu boos hebel baad jannada ku leedahay, hebelowna boos hebel baad ku leedahay jannada. Darajaadkoodiibuuba uga sheekaynaya jannada ay ku lahaayeen. Sidaas way macnaha. Mar ay saa ku sugan yihiin, Nebi Muuse Ciisena uu mu'miniinta noocaasa uu la joogo, hoggaankooday leeyihiin. Waa meesha la yidhaahda Nebi Ciise ummadda Nebi Maxamed buu ka tirsan yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ya ummad haddana yacni nebi ululcasmiga ka mida oo haddana nebi ululcasmiga ka mida ummaddiisa ka tirsan waa Nebi Ciise, waana nebi Nebi Maxamed ummaddiisana waa ka tirsan yahay. Leanna waxa weye gadaal buu ka imaan doonaa, ummaddaa ugu dambaysana markuu soo dego, isagoo ummaddaa la jooga ayaa marka Yaajuuj iyo Majuuj lasoo fasaxaya. Yaajuuj iyo Majuuj marka lasoo fasaxo, yaa Alla wuxuu ku leeyahy: Ciisow, ummad waxaan soo fasaxayaa aan awood loo lahayn oo la hor istaagi karine, mu'miniinta kula socda buuraha korkeeda kula carar. Markaasay buuraha korkooda fuulayaan. Yaajuuj iyo Maajuuj baa dhulka maraya, way fasaadinayaan. Ayagana markaasaa lagu soo dirayaa bahal dixiri oo baabi'iya dhulka, roob baa ka di'i doona nadiifiya. Nebi Ciise iyo mu'miniintii baa dib ugu soo noqon doona, wahaakadaa. Halkaasay marka aayaadku saa isu daba joogaan. Taasi waa qiso kale. Qaabkee loola dhaqmayaa markuu Dajaal soo dego? Warka ugu dambeeya weeye. Dajaal markuu soo dego, nabigu wuxuu uhi sal alla alay waslam: faman adrakahu minkum falyaqra' calayhi fawaatixa suurati alkahfi. Ninkii Dajaal uu soo haleelo arka, Suuratulkahfi aayadaheeda ugu horraysa ha ku akhriya buu nabigu sal alla alay waslam. Soo midna waa midda labaade, markaad maqasho inuu meel ka soo baxay, ka carar, ha u dhowaanin. Haddaad is tidhaahdo wallaahi wiilkii dhallinyarada ahaa ee la sheegay baa tahay, ka faa'iidayso ya jaaniskan oo aad raganimo iska raadiso, waxaa dhici karaysa si aad usii leegleegsanayso inaad markaad meesha tagto oo shubahaadka uu furahayo iyo balaayada ka socoto inaad marka dambeba rumaysaa dhici karaysa. Marka fitno lama aado, meelay ka socotana lama doontee, waa laga sii cararaa. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ruuxii maqlaayey oo ka war helaayay, falyan'a canhu, ha ka fogaado, ha ka cararo. Fawallah ina arajula laya'tiihi wahuwa yaxsibu annahu mu'min fayattabichu mima yabcathu bihi min ashubuhaat. Shubahaadkaa darteed baa keeni karta inaad ku raacdo, marka inaad ka cararto waa. Meeshuu ka soo baxayo waa Khalla, dhul oo u dhaxeeya Shaam iyo Ciraaq buu xadiidku tilmaamaya, xadiidka Nawaas ibnu Samcaan. Halkaasuu ka soo bixi doonaa, laakiin dhulkuu mari doonaa ninkaasi. Marka Dajaal ah qaar badan baa rumiyaa diiday oo ay Muctasiladu ka mid yihiin. Nebi Ciise soo digitaankiisana
qaar badan baa diiday oo ay Muctasiladu ka mid yihiin iyo muxuu ahay. Laakiin axaadiistiisu tan Dajaalna waa mutawaatir, axaadiista Nebi Ciise inuu soo degi doono tilmaamaysana waa mutawaatir oo uu dili doono Dajaal iyo wixii ka dambeeya. Min usuuli ahli sunna waljamaca ay marka ka mid tahay labadoodaba in la rumeeyo. Hada wabillahi towfiiq, sal allah wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.